Maxkamadda ciidamada qalabka sida darajadeeda koowaad ayaa waxay xukuno ku riday rag ka tirsan Daacishta Soomaaliya ka dagaalama. Galdacwadeedkan raggan oo muddo ka furnaa maxkamadda ayaa heerar kala duwan soo maray, waxaana kama dambeyn maxkamaddu ay ku xukuntay laba nin oo lagu helay inay ka tirsan yihiin kooxda Daacish. Raggan la xukumay ayaa magacyadooda lagu kala sheegay Maxamed Daa-uud Daahir oo loo yaqaano Doctor Raage. Waxaa loo haystay ninkan inuu dhanka caafimaadka kooxda kala shaqaynayay. Ninkan kale ee la xukumay ayaa magaciisa lagu sheegay Mahad Maxamuud Cabdi Abuyaasiin, waxaana loo haystay in ninkani uu ku howlanaa sidii uu aas-aasi lahaa kooxda Daacish ee ka tirsan dagaalyahano koonfurta Soomaaliya. Xeer ilaalinta maxkamadda ciidanka qalabka sida ayaa dacwadahan kusoo kala oogay raggan.
Doctor Raage wuxuu ahaa horta amiirka maktabka oo caafimaadka, wuxuu u xisaabsanaa Daacish dhinaca caafimaadka. Wuxuu kaloo ahaa ninka maaliyadda lagu soo diro.
Dadkaani maxkamadda taagan, qodobka iyo aayadduba, yacni binasi kitaab iyo sharciga dalkaba, waxay ku mutaysteen, ay ku mudan yihiin in la toogto, dil toogashaa lagu
Soo baxay ururka Daacish waqti hadda laga jooga adaga 7 bilood, isagoo isaga laakiin fursadba uma helen inay haddaa macnaha dawladda soo dhiibiyo waqti isaga soo dhiibiyo fursad uma helen. Isla markii isaga soo baxay hal bilaa ka soo wareegatay, isla markii waa la soo qabtay.
Caddeemo ay qoreen nimankan Daacish waa soo mareen, waana ka soo tageen. Walba fikradda waa uga soo tago, nin diidan, nin fikradda ku diidan, nin dagaal ku diidan, nin ummad waxaa fikraddaa ka baxayba, nin walba si ugu shaqaysanayo ugu shaqayn jiray.
Guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya, Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa warbaahinta ka hor akhriya xukunka raggan lagu riday.
Maxkamaddu markii ay dhegaysatay doodii qareennada oo nuxurkeedu ahaa in eedaysanayaasha xabsiga laga sii daayo, xorriyadoodana la siiyo, maadaama ay ka tanaasuleen afkaartii Daacish sannad ka hor, haddana laga soo qabtay iyagoo jooga guryahooda. Sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in eedaysanayaal: 1, Mahad Maxamuud Cabdi Abuuyaasiin; 2, Maxamed Daa'uud Daahir Doctor Raage ay wada yihiin dembiilayaal galay dembiga lagu soo oogay, waxayna maxkamaddu ku xukuntay min 15 sano oo xabsi ciidan ah. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. Wabilaahi towfiiq.
Abshir Muuse, Saab TV, Muqdisho.